Fudud nafta awalba waa khasbaya, ma qasab baan rabaa? Qasab ma rabinin. Asagii baan ka daray. Salaadii xitaa waa ka tegey, markaasaan Qur-aankii ka tegey. War wax aniga noloshayda labalabo baan sameeyey, ma fahantay? Marka anyway, waxaan dhahay waxaasoo dhan wax ma kuu tarayso inaad ruqyadaadii hore soo nooleyso. Adduunya waay, waxa waa dhimanaysaa. Qur-aankaaga baro, maxaad salaadaada xoogga saar, nafta qasab, naftan adaa ka reyn kartid. Noloshaada hore u wado, ilmahaaga dhexda u xiro, Ilaahay ku shukri. Waxa adiga aa haysata fiiri, waxa asaga ka lumay fiiri. Maantay noloshan keligaa ma kaa burburin, ma kaa halaabin, asagana way ka halawday. Kow, waa ka simantihiin. Labo, adigu maanta waxaa haysataa waxbarashaa haysataa, Ilaahay baa ku siiyey caqligaa. Ma maskixiyan maskaxdaada kun jeera dhaawac ku dhacay. Ilaahay wuu awooday inaa maskaxda dhiig kaaga furmo, Ilaahay dhiig kaaga ma furin. Awooddan Ilaaha ku siiyey. Ilaahayga jaamacad heera kaa bixiyey, dugsi sare oo Yurub kaaga bixiyey, dugsi dhexe kaaga bixiyey, jaamacad kaaga bixiyey, intaas asaga sharci la-aan ka dhigay oo kuu qasbay. You have to obey. Ilaahaasaa shala kuu haysataa, waa ina asaga caabudaa, waa ina asaga u laabataa. Muhiim waa Ilaahay ku shukri. Muhiimadda waxa waaye ruqiya, maxaa hadda naftaada ku caawin kartaa? Naftaada bohol bay kula rabtay, shaydaan bay kula rabtay. Alxamdulilah dheh. Maxaa hadda kula saxan? Runtu waa soo ogaatay, nabsi inaad gelaynin waa aragtay. Yaa nabsi gala? Qof waxaa gala nabsi loo soo shaqeeya ee gurigooda lagu biila ee edabdara halkaas gabdho ka raacda, aroos aada, ninkeeda ku jisaarta. Aniga guri yaa igu biilay? Weligeed shilin la ima siin, biil la ima siinin, weligeed la iima shaqaynin. Weligay aniga anaa cidda u shaqaynaya. Nabsiga aan qof ka galaya maxay tahay? Nabsiga maxay tahay? Maanta qof dhan oo inta nin ka dhigtay, aabba ka dhigtay, oo nolol siisay, oo ehelkaaga uga go'day, oo hooyada ah uga go'day, oo maanta inta maxaan dhahaa sharci la-aan intuu ahaa kugu danaysanayay oo maskaxda kaa qufushtay, maanta markuu sharcigii helayna hooyadaada futada far iska geli yiri, adigina futada far iska geli ku yiri, oo gabdho facaagaa kugu xamanaayo oo maxaa la dhahaa ku dhahayo, "Bal fiiri waxay samaynayso, bal fiiri ilmo kama adko, bal fiiri naagtan, bal fiiri ku haayo." Subxaan Allah, dan ma ku noqonayso. Waxaan dhahay tashanaya, waa isku qayliye. Soo marka hadda waa tashtay, meel kasta block-ga ka saare. Saaka WhatsAppka liiga soo xiriire, waxaa liigu dhahay, afcadu igu yiri, "Ilmahan ma rabo, korso." Kow dheh. Waxa waaye saaka meel kasta block-ga iga saartaa liigu dhahay. No, aan ilmahaygaa rabaa. Ilmahaaga 5 bil ka horaan kala tagnay. Aniga maahan miyaa wixii ciidda dharku ugu soo gaday oo ku yidhi, "Abow kaali, dharka ciidda hoo, xaq salaamo lacag kuusoo iswiishgaray, caddeyntii maxaa lahaa kuusoo diray, hoo ilmahaaga cunto ugu gad xitaa." Ee markaa lacagtii aniga kuusoo dirana horaa naa kale uga dirtay, soo wacda haddana itirkaa lacag kale iisoo dir, haddana kuusoo diray. Intaa inaa kula caruurta kula haysta ma rabay mise ma rabinin? Waan rabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ummadaydii dhan habeen anoo halkaas wax dhahayo, hooyadaydii saabaan ku iri, kankanaan ku iri, ma anaana halkaa ooynayo soo gelinin. Aniga noloshayda wuxuu rabaa inaan ooyin ku dhammaysto, inaan daraamo ku dhammaysto, inaan nolosha aan hore u soconin, in wuxuu rabaa aanan maxaa lahaa oo ilmahaygii aanan korsanin, marka inaanan move on samaynin. Intaa sawirkii Snapchat aan saaray baan waxaa laigu soo qoray message dhirkii ka batay meesha ummadda love iyo waxa ii soo saarayaan. Marka waxaa liigu dhahay dadkaan igu dhex jiraa, liigu dhahay aniga waxba igama gelinin, yaa dadkaan waxba igama gelinin ilmahayga. Okay, ilmo goorbay kuu noqdeen? Sootaa shalay diidaysay, sootaa shalay ilmaha diidaysay. Ma aniga what? War aniga meydka lama sheekayso, uma jawaabina, block baan ku qabtay. Maxaa lahay, waqtigayga ma ku dhuminayo. Kow dheh. Meel kaleeto walaalkiis baan wacay, waxaan ku yidhi, "Walaalow macaanow, ilmahayga buu igu leeyahay, cadeymaa kaa hayaa, saan waaye, wuu igu handadayaa. Waddan sharci lahaa joognaa, waddan Sweden sharci labaa joogaa. Haddii aa cadeymo haysid, caddeyn waxaa kuugu filan mas-uuliyad. Haddaa tahay mas-uuliyadnimadaada oo runta hadday ka sheegayso, shaqadaadii sida qaladka ah uga tagtay ee maxaa dhahaa, iyadoo lagu leeyahay shaqadan ha ka tegin, way kuu duuban tahay. Kaale aniga adiga aan dowladda ku kala baxno, ii imow, dowladda ku kala baxayna. Haddaa run sheegaysid, waxa mas-uul qofa ilmo la siiyaa. Qof oo maxaa la dhahaa shaqadiisiima mas-uuliyaddeeda kasoo bixi weysay, ilmana mas-uuliyaddeeda ma ka baxayso, ma fahantay? Soo marka haddaa run sheegaysid, Dacwada ani adina kala saarayso. Aniga hadda booliska u socdaa, waa ku dacweynaa, block meel kasta kaa saaray. Aqoon ma kuu lihi, mana ku baranin, waana ka shalaayay inaan kula barto, waa ka shalaayay inaan noloshayda aan, maxaan dhahaa, maalin xaas ku noqdo, waa ka shalaayay inaan xitaa bini aadanimo kuu barto, waa ka shalaayay inaan ilmo isku dhalno, waa ka shalaayay noloshayda inaan salaan hore kaga qaaday. Haddana booliiska baa kugu anmeeleynayaa, meel aad taaganahayna ma soo istaagi kartid. Haddii, maxaa la dhahaa, inaa ii saxiixdidna waxbaa kuu saxiixaya, inaa ii saxiixdid uma baahnid. Already aniga 4 bil ka hor baa codsaday oo aan lacagta bixiyey, ma fahantay? 2 bila ii hartay. Boolisa meel allaal meeshaa joogto kuugu imaanaya, dhagaha inta lagu soo qabto afka qalin lagu geliyaa, lagu leeyahay saxiix, qasab ku saxiixa, ma fahantay? Meel oo la isku gumaysa ma joogo. Maxaa la dhahaa, mana ihi meel ay ugu gumaysan kartana ma joogo. Maanta waddan dowladaha joogaa, anigana dowladda waxay iisoo go'aamisaa ku qancaa. So marka dagaalku meeshuu kula gaaro aan arkaynaa, ma fahantay? Meel allaalo cadeymaha iga haysidna keenso. Aniga Ilaahay cadeymo ma sasawiran, wax ma kaa duuban. Ninkaaga waaye, ilmaha u dhasha isdhahayay, weligayga caddeyn kaama duuban, noloshaydii ma aqaano xadgudubka intaa la eg. Laakiin adiga haddaaba heerkaas ila gaartay, geedaha gaartay miro ka gooso, geedkaa gaarto miro ka gooso. Marka ileedahay cadeymaha kaa haya, waxaa rabtaa inaa anoo ooynaya inta aad soo fadhiisto oo dadku igu qosqoslaan, dhahaan shalay sootaa dhehaysa horaa u socday, adoo ooynay sida haddana noo soo laabata miyaa? Never, never, ma ooynaayo. Hadalku halkaasaan ku gebangabeeyey. Haddaa ooyin dambe igu aragtaan anoo ooynaya, haddaa ay aragtaan, ilma adeerayaal itoogta, wallaahi oo billahi oo tallahi, ooyin ma taal meesha, farxad basaa taalo. Qur'aana hooyo ila daba taagan tahay, sixirkiina waa la iga furfuray oo ma sixrani, ma fahantay? Nin allaale ninkaan doonaana shukaansanaya oo guursanaya, already waaba bilaabay shukaansi. Xishoona kowdhe. Awal waxay rabay afjar, afjarkiina waa dhamaatay. Ilmaha hadda ilmaha kusoo gambanaysaa, ilmaha dowladda, wadan dowladda ku dhasheen, kaana kala saaraya. Safan ka tag hooyo macaan, ka tag.
Varför är de inte sjuk för dig med bara mig?
Waxaan ku dhahay isha dadkaa kugu dhaceyso haddaa inta imaadid waad nax jiranaysaa. Wuxuu yidhi adigu maxaad u jiranaynin buu igu yidhi, ilmaha anigu aan u jiranayaa buu igu yidhi. Wareedha waa idin salaamay, waa baxayaa. Maxaan dhahaa, waxaan u socdaa dadkii ehelkii aan ka dhashaan u socdaa, because ma nin waxaan ka dhex waayey soka, ma waxaan ka waayey nin ninkaa iga ehbiyo oo idhaha ammaanka gabadha ii samee, ma weynin, ma fahantay? Oy marka oy maaga iga qaadatay, almaye, oy maaga iga qaadatay, alla shaydaano, naclaa shaydaano ku yaal. Waxay tiri hooyo dad anaa kuma haynin, doofaari adaa ka daba dhuquq lahayd. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedan rasuulullaahi. Waa waray, war bes, war bes, war bes, war waa ii dhammaatay. Qacdaas midaan beri iyo beri dambe kasoo kabsanaya ma aha, wallahi inaan kasoo kabsanaynin. 2 maalin waa la jifaa. Qacdii ugu weyneyd, qacdii ugu weyneyd, wallahi billahi maanta igu dhacday. Ha, waa baxnay. War waa idin jeclahay. Qacdaa mid ka weyn weligay ma arkeen. Ooyoy macaane, xaasaa iigu gashay. Bye bye, waa idiin soo laabanaya, update-ka waa idin soo siinaya. Iisoo duceeya, waa idin barya, iisoo duceeya. Daraamadii dhankayga waa ka dhamaatay, waa dhankii caruurta hadda. Sheekadan waxa waaye narcissistic, waxa waaye haddaa ku fahantid nolosha xitaa, waxa waaye meel kale barnaamij buug cusub uu kuu furayaa.
Mamma, vad det här?
Buuggan meesha kusoo dhamaadan waa arkaynaa. Guul iyo gobonnimo idiin rajeynaa. Hee hooyo.
Vad det här?
Waa waxa waaye kii waaye, maxaa dhahaa, bahashaas waaye.
Vad det här?
Bahashaan waxa waaye kan waaye waa hee Waxa waaye kii waaye hooyo, kii ii sheeg ukun hani ugu qoslin, ukun maahina Sufyaano, waa bahashi.
Vad det här?
Wallaahi billaahi, wallaahi waxa inaad sixiranta ku karanaysaa.
Timir.
Waxay rabaan in argagax lagugu furo. Hadda argagaxa igu furan. Haa, timir waaye, waa iga saxantaa. Ka waran aniga ukun baa ku yiri, waa timir. Iisoo duceey, waa idin baryaa, because argagax baa lagugu furayaa. Anigana saa markaan u arko messenger xitaa waa isku naxaya, argagax baa igu furan, waa argagaxaya, ma fahante? Mana rabo inaan la hadlo. So marka iisoo duceeya, anigana waa idiin soo duceyna. Wax allaala waxaa jeceshiin Allah idiin sahlo, anigana labadaa nin Allah igu guuleeyo. Assalaamu calaykum.